Wiilka ay isku aabbaha yihiin boqorka Urdun ayaa la baarayaa, isaga oo lagu eedeeyey in uu la maleegayay dhinacyo ajnabi ah xasilooni darro boqortooyada dalkaasi ka dhacda. Muuqaal uu BBC da usoo diray Amiir Xamza bin Xusein waxa uu ku beeniyey in uu qayb ka ahaa wax shirqoola, laakiin wuxuu ku eedeeyey hogaamiyaasha Urdun musuq maasuq iyo karti xumo. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Amiirka da'da yar ayaa udubdhexaad u ah khilaafka weyn ee boqortooyada. Xamza oo 41 jir ah waxa uu ka qalinjabiyey akademiyadda militariga Sandhurst ee UK iyo jaamacadda Harvard ee Maraykanka. Hadda wuxuu sheegayaa inuu xabsi guri ku jiro.
Dhammaan asxaabtayda waa la xiray, ilaaladeydii waa la iga waday, internetka iyo telefoonka waa la iga jaray. Waa xiriirkaygii isgaarsiinta ee ugu dambeeyey.
Muuqaalkan loo dusiyey BBC-da waxaa ku jirta dhaleecayn naadir ah oo ka timid amiirka Jordan.
Anigu ma ihi qofka mas'uulka ka ah dhibaatada maamulka, musuqmaasuqa iyo karti darrida.
Dhanka dowladda Urdun, Axaddii warkaasi ka duwan ayaa ka soo baxay, iyadoo Amiir Xamsa iyo kuwo kale lagu eedeeyey inay maleegayeen xasilooni darro ka dhacday boqortooyada.
Baaritaanno ayaa lagu sameeyey faragelinta iyo wicitaanada taleefoonnada oo ay ku jiraan dhinacyo shisheeye, kuwaasoo ka wada hadlay wakhtiga ku habboon oo ay bilaabayaan tallaabooyinka lagu majaxaabinayo amniga iyo deganaanshaha boqortooyadeenna.
Boqor Cabdalla ayaa la sheegay inuu isku dayayo inuu arrintani ku xallilo qoyska dhexdiisa. Muddo dheer ayay biyaha hoostooda iska eegayeen labada nin ee walaalaha ah. Xamza waxaa loogu yeeri jiray kan uu ugu jecel yahay aabbahood Boqor Xuseenkii geeriyooday. Markii boqorku uu yaqiinsaday in aanu geeri uga badbaadi doonin cudurkii kansarka ee uu muddo la tacaalayey, 1999-kii wuxuu doortay wiilkiisa curadka ah Cabdulaahi inuu beddelo. Xamsena wuxuu noqday dhaxal suga amiir. 2004-tii sannad xusuusi leh ayuu amiirka u ahaa. Wuu guursaday, waxaase laga xayuubiyey darajadii boqortooyada. Boqorka ayaa wiilkiisii ka dhigay dhaxal sugaha. Amiir Xamsa horay wuxuu u muujiyey cambaarayn dadban, laakiin sidan oo kale ma ahayn. Xiisaddan ayaa ka aloosan dal xasiloon balse ku yaal gobol aan xasiloonayn. Boqortooyooyinka kale ee Carbeed waxay ku degdegeen inay boqorka taageeraan. Boqortooyada mar horeba waxaa ka jirtay qanacsanaan la'aan dhaqaale oo ay uga sii dartay aafada fayraska. Hadda waxaa jirta hubanti la'aan ku aadan in tani ay tahay dhibaato qoys amase mid ka sii durugsan.
Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano xaaladda ka dhex aloosan qoyska boqortooyada Urdun, waxaa hadda qadka magaalada London toos ugu jira Xasan Cabdi Xayle oo ka faallooda arrimaha dunida Carabta. Xasan, soo dhowow. Warbixintana waad la socotay, khilaafkan muddowna soo jiitamayay, laakiin maxaa xilligan ku soo beegay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Urdun ma aha dal sidaas macnaha u macno yar ma aha. Urdun wuxuu ku yaallaa meesha waxaa la dhihi karaa qalbiga Bariga Dhexe ku yaalla ama wadnaha Bariga Dhexe. Inuu xasiloonaado oo xasilooni qabo ma aha keliya Urdun waxa masalan ka faa'iidaysanaya, laakiin waxaa layahay mandiqadoo dhan, gaar ahaan dalka Israa'iil loo yaqaano. Waa garan karnaa taariikh ahaan Urdun wuxuu ka haray ama uu u yahay, maxaa la yidhahda, macnaa gurid wuxuu u yahay wixii loo yaqiinay kacaankii Carbeed ee weynaa, awowgiis macnaha Shariif Xasankii maka ka talinayay oo hogaamiyey, asagoo garab ka helaya dowladihii Ingiriiska, kaasoo looga soo horjeeday boqortooyadii ama imbaradoriyadii masalan ee Turkiya oo Cuthmaaniyiinta. Urdun waxay usoo hartay macnaha niyad kac weyn oo qabay awowgaas inuu isu keeno jasiiradda Carabta iyo wadamada Carabta oo dhan, inuu mideeyo, iyadoo laga soo bilaabaya Xalab ilaa Cadan. Laakiin taas ma suurtagelin, waa looga baxay, Ingiriiskiyaa uga baxay. Dhowr daloo la siiyey oo Suuriya iyo Ciraaq ay kamid ahaayeen wiilashiisa Qaasim iyo Faysal iyo waa tii laga qaaday. Urdunaa usoo hartay oo Dalaal Ibnu Xuseen joogay. Dalaal Ibnu Xuseen wuxuu uga tegey boqortooyada ninkaad sheegteen oo ahaa Xasan.
Waan gartay.
Marka calaa kulli xaal dal oo sahlan ma aha, deganaashihiisa aaday muhiim u tahay. Sababaha masalan keeni kara masalan dalkaas inuu hoos masalan dagaallo iyo mashaakilaad hoose u bilaabana, hadda waxa ka hadlaya maaha Carabaha maaha, waxa ka hadlaya waa jaraa'idka waaweynaa ee reer galbeedka. Reuters ha u weynaato wakaalad ama macnaha jardooyinka jaraa'idka loo yaqaano Washington Post iyo maxaa la yihahdaa iyo iyaa ka hadlaya masalan iyo Jaraa'idka lamidka ah, Wall Street Journal, Carabuhu war kama hayaan, laakiin waxaan
Waa tahay, eedaha loo soo jeedinaya sidaa sheegtayba waa meel dheeray gaartay. Marka eedeymaha dowladda u jeedinaysa dhinacyada shisheeye, taas maxay ka macno tahay la dhihi karaa hadda?
Ilaa hadda cidna farta laguma fiiqin, laakiin runtii haddii inqilaabka iyo masalan mu'aamarada la sheegayo uu jiro, inkastoo dad badan ay shaki ka qabaan inay taas run tahayba sideeda, waxaa la filayaa in wadamada Carbeed dhexdooda ay yihiin. Waayo waxaan ogsoonahay Urdun sida ay u samaysan tahay siyaasad ahaan. Waxa dadka ugu dhaqdhaqaaqa xooga badan waxa waa nimanka Ikhwaan Muslimiinka la yidhahdo oo Urdun jooga. Iyaguna boqortooyada ma taabtaan, heshiisaa ka dhexeeya oo masalan ilaa waqti dheer la hubiyey inay isu yihiin laba garab oo aan istaabanayn. Waxaan ogsoonnahay Falastiiniyiinta, waayo Urdun dadka degan 80% waa Falastiiniyiin, dalka ayagaa iskale. Inta kale waa Hashimiyiin iyo qolyo kale oo kasoo jeeda firir kale oo fogfog. Marka runtii boqortooyada inay xasilooni hesho, waxaa dadka qaar farta waxay ku fiiqayaan markii hadda dowlada Khaliijka ah ay ictiraafeen Israa'iil, oo weli siyaabo ka xoog badan tii Urdun iyo Masar lagu ogaa ay ka xoog bateen, oo aan garan karno masalan Imaaraadka iyo Sacuudiga gaar ahaan inay yihiin. Farta dadka qaarkood waxay ku fiiqayaan amay wadamadaas ay ku lug leeyihiin. Laakiin runtii waxaaba dhibaatadu tahay sidee masalan nin ilaa maanta sheegaya anigu kuma lug lihi masalan khilaafaadkan, walow khilaafaad caa'iliya ay jiraan, khilaafaad qoysaa jira. Runtii markii laga hadlo hadda ninka loo xil saaro saacadaha ugu dambeeya inuu arrintan hagaajiyo waa waxa waaye waa boqor, waa Amiir Xasan, waa ninkii asaga laga xoogay, asagoo la filayo in Boqor Xuseen oo u dhiibi doono walaalkiis. Ninkaasaa dhexal suga ahaa. Inta ka tego wiilkiisan Cabdallah u dhiibay. Cabdallah hadda ninkuu ka shakisan yahay waa waxa waaye waa Xamze. Xamzena waxaa dhashay gabar aan raalli Falastiiniyad ah oo Amiira Nuura gabadha la yihahdo. Raalli kama aha guud ahaan boqortooyadiisa u socoto, laakiin ma aha qof khilaafsan ma aha. Wiilkeedana waa sugay. Wiilkan waa wiilka ugu jeclaa, idaacada waad kamid ahayd. Boqor Xuseen wiilka ugu jeclaa waa amiirkan yar oo da'da yar.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Cabdi Xayle oo arrimaha Carabta ka faallooda. Mahadsanid, Xasan.